Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Takuleeya waaya intii tabar ay ku taagsataye, taaj aan u soo suraye janaalkii Tiiti Cadda taageera weligiin. Taakuleeya waaya intii tabar ay ku taagsataye, taaj aan u soo suraye janaalkii Tiiti Cadda taageera weligiin. Waa hees loo sameeyey janalka Tiiti Cadde oo u sameeyey Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo nagu soo foolle maalinta berito, haddii Allah awooda lagu ogola. Maxaa jafoo jira? Maxaa dad la karbaashi doonaa? Maxaa lafaa la iska garaaci doonaa? Allaylehe, allaylehe, waa la is arki doonaa baa la yidhi. Fardo laysugu hayo, maxaa farayaalaha laysugu faanshaa? Yaa barxadda Maxamuud Xarbi aa laysugu keenay mare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyad samiya kalgacal kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashada koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka oo furato, videogana like saarta. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Intaasoo dhanna maahan wax lacag, waa bilaash, waa free, adiguna wax ka halaabi maayan, anigana faa'iide ayay ii tahay. Kuna soo dhawow sida caadada iyo dhaqankaynu ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo collection ah ayaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waxaa magaalada Cadaado, ismaamul goboleedka Galmudug, laga bilaabay cunista anyaxa. Layaabka adduunka, waxba waxbaa ka daran karog waa laba saar. Awees Cali Baafow oo ku biiray Manson ayaa la leeyahay. Macani oo asigana ku biiray Fartuun Balbalaarka Official. Binti Bella oo kasoo tagtay ayaa la leeyahay Sheeko Yar Official, furatayna channel cusub. Yaa ka mas-uula howlahaasi oo dhan? Barnaamijka ayaa ugu bogan doontaan. Kusoo dhowaada mar kale. Waxna ha qarin, waxna ha qeexin. Sidaan wada ogsoonnahay, anyaxa oo aad taqaaniin oo ka mid ah xaywaanada ama xasharaadka yaryar ee duulduula ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Cadaado laga bilaabay cunistiisa. Weligey meel anyax lagu cunaayo ma arkin. Anyax maxaa laga cunaa? Hilibba maku jire asoo dhanba intaasoo la egya. Wax intaas la eg wixii galay ama laga faa'iidaayo garan maayo. Waxaa la sheegayaa in magaalada Cadaado ay ilbaxnimo ku tilaabsanayso. Horey ayay ugu soo yeertay magaaladaasi cidna kaama xigta Cadaada Caddeey. Haddase waxay higsadeen hor u socod ama higsi wanaagsan kadib markii ay bilaaween cunista xaywaankaasi la yidhaahdo anyaxa. Xaalku xaalkii hore waa ka duwan yahay ayaa laleeyahay. Reer Cadaadase ilbaxnimadu ayaa ka gashay inay anyax cunaan kadib markii ay sameeyeen waxyaalo aan horey loogu baran gobollada dalka Soomaaliya. Aweys Cali Baafo oo aad garanaysaa ninkii caagada ku dheganaan jira ayaaba maalin walba dhan u gurguura ayaa la leeyahay. Maanta iyo shalay wuxuu kasoo muuqanayay channelka Manson la yiraahdo. Ciwaankoodana waxay kusoo qorteen Aweys Cali Baafow oo kusoo biiray Manson. Aweys Cali Baafow ayaa Manson kusoo biiray ayaa la leeyahay. Dhowr video ayayna ka qabteen Manson oo midkood uu ku dhaleeceynayo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo ku eedeynayo in nin jiran oo dhibaataysan uu ka dhigay majaajiliste. Haddii uu yahayna Xasan Toob qof wanaagsan, kuma uu shaqaysan lahayn ayuu yidhi qof dhibaataysan oo asigaba in loo gargaaro u baahan. Balse Xasan Toob ma uu gargaaray Aweys Madaxey mise waa uu ku ciyaaray? Anigu fikirkeyga Aweys Cali Baafow waan kaga soo horjeedaa arrintaas oo waxaan leeyahay, Aweys, haddii aad tiri shalay caseeyo ahaa, adigaba ayaad ahayd, waana lagaa soo bedelay oo hadda waad higsanaysaa nolol wanaagsan. Halkaa uu gudmo diyaaradeen aanu duulino halkaa iyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ayaa waxay lasoo wareegtay ayaa laleeyahay ciyaaryahanka da'da haysa ee la dhaalaa dhacaya dhanka da'da, garoomadana laga yaabo inuu maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdo isaga baxo. Waa majaajiliistaha la yidhaahdo Macani. Macani ayaa waxaa ka soo muuqday habeen hore Dugaal Media, asigoo sheegay inuu arrinkaasi sirdoon ahaa, Sheekyar Officialna uu usoo jaajuusayey. Maantase Fartuun Balbalaarka ayuu kasoo muuqday, waxaana lagu soo qoray ciwaanka Fartuun Balbalaarka ayuu kusoo biiray baa la yidhi ninka la yidhaahdo Macaani. Macaani ma weli?
FBI sheekayar soo dirsataya mise waa qof lilaahi u socdo? Allow amuuraha sahlaa la yiri. Adduunyadu way isdhex qaadaysaa, waa isdhaafdhaafaysaa. Binti Beelana waxay kasoo muuqatay ayaa la leeyahay channelka la yiraahdo Dugaal Media, Dugaal Media channelka la yiraahdo oo uu hor fadhiisto ninka la yiraahdo Dayax Xaaji Deg Deg. Waa nin isku xira ganacsato ku nool Yurub iyo America iyo YouTube leyda cusub, rabana in lasoo shacbixiyo ama lasoo caanbixiyo, lagana caawiyo arrimo badan oo ilaa fal ku taal. Dayax ayaa ka taajira ayaa la leeyahay suuqgeynta YouTube leyda laga soo akadeemiye bixiyo YouTube ladayaasha kale ee Soomaaliyeed sida Durdur Media iyo qaar kale oo badan ayuu ka qooleystaa. Ayaantan Durdur Media filimkeed waa soo afjarmay. Sheeko Yar Official bay ka shidantahay baa laleeyahay, baa ciyaartooyda laga khadqaadanayaa. Weli Dayax Xaaji Deg Deg ayaa ku hogaaminaya. Dayax ayaa waxaa la leeyahay, sida lasoo warinaayo, wuxuu u tegayaa qofka YouTube-ka ka shaqeeya, markaas buu u furayaa studio YouTube-ka, markaasuu leeyahay: "Fiiribal, meeqa kun ayaa igu jirto? Fiiribal, Fartuun Balbalaarka keedna waa kanaa, meeqaa ku jirto? Fiiri Hibo Falaq Falaqkeeda, meeqa shaqeys? Adiguna intaana shaqeynaysaa, $100 ha qaadanne, soo baxaan ku dhaha, boorsadaada soo qaado, soo qaado, anaa ku wacaye, soo qaado." Haye, markaasuu waxaa leeyahay hal cabo, hal cabo bururnahayaa, adreeskaa la diyaariyo, kaarka bangigaa la diyaariyo, oosha waa isku dhammaatay. Waxaa waaye qofkii investment yaa lagu sameynayaa, waa la kala kicinayaa, hoosha ha socoto. Wallahi maxaa dad lagu dheelay, maxaa dad lagu dheelay, wallahi bilaa YouTuba waxna na bar, wuxuuna baday, wuxuuna baraa ka dara maa la dhihi jiray. Barnaamijkii waxna ha qarin, waxna ha qeexin halkaa ayuu iga eg yahay. Tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh, videogan share gareeya, like saara, comment hoos noogu reeba. Tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh, isma dhaafno, ammaano Allah.